Wax ka badan 5 sano ayaa la la'yahay gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax. Waxay ahayd sarkaal ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Sidoo kale waxay ahayd gabarh Soomaaliyeed oo waxbaratay kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar. 26-kii Juun 2021 ayaa la waayey. Tan iyo xilligaasna waxaa soo baxayey xogo iyo macluumaad iskhilaafsan. Mar kale caawi waxaan isla eegaynaa xog ururin la sameeyey sannadan aanu ku jirno ee 2026 oo 5 sannadood ka hor ku beegan. Qiyaastii gabadhan sanadkii lixaad ayaa la la'yahay oo 5 sano ayaa u buuxsantay. Sanadkii lixaad bishan Luulyo aanu marayno ayuu bilow ka yahay. Saraakiil iyo khubaro amni iyo dhinacyo kala duwan oo ammaanka hore uga soo shaqeeyey waxay isku waafaqeen in gabadhan qaab assassination ama shirqoola lagu khaarijiyey, halka khubaro kale oo amni ay qabaan in ay weli nooshahay. Haddaba xogta rasmiga ah waatee? Haddii ay dhimatay, waayo cidda gacanteeda ay ku dambeysay? Maxay tahay sababta raggii isku eedeeyey gabadhan kiiskeeda oo toddoba ruux gaaraya ilaa ay hadda aan loo keenin cadaaladda? Waa halka reer Mudugu yidhaahdaan "ninkii sheega ma dhaafto" weeye. Ikraan Tahliil Faarax dilkeeda waxaa isku eedeeyey laba qolo. Qole waxaa hogaaminaya agaasimo hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna ku eedeeyey afar nin oo qaraabo ah oo wada dhalatay ama hal beel ka soo jeeda, midkoodna uu ku jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ama uu madax ka yahay. Halka Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaguna uu eedeyn culus jeediyey. Waxaase la yaab leh in Mahad Maxamed Salaad, taliya hadda NISA joogo, isaga oo xildhibaana uu yiri Ikraan waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo rag kale oo uu magacyadooda sheegay oo aan kula wadaagi doono. Toddobadaas nin ee is eedeeyey oo saddexna isku qayb tahay, afarna qayb ay tahay, maxaa ilaa ay hadda loo soo taagi layahay cadaaladda? Door intee leeg ayuu ku leeyahay madaxweynihii wakhtigaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Muxuuse ka ogaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gabadhan kusoo ololeeyey? Wakhtigiisii waa dhammaaday, 4 sano wax ka badan uu dalka maamulayaa, maalinna ma uusan soo hadal qaadin. Ma laga yaabaa garabka mucaaradka inay ku maqan tahay? Xogahaas oo dhan ayaan isla soo koobaynaa iyo xogta sheegaysa in dhowaan qof looga shakiyey gabadhan lafihiisa iyo meydkiisaba laga helay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qofkaasi qof caynkee buu ahaa? Xogta soo baxday maxay tahay? Wararkaas oo dhan ayaan soo koobaya. Aragtidaada nagu biiri, muuqaalka like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Cidda aad isleedahay way ku maqan tahana ugu yaraan aragtidaada noogu reeb. Waa mahadsan tahay iyo filashadaada iyo wax aad qabto. Ikraan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah. Dadka badankeed ama dadka badankood way ka dharagsan yihiin gabadhan. Waxay ahayd gabar u shaqaysa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee sarkaalna ahayd oo qeybta network ama internetka ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxay si dhow saaxiibana u ahaayeen, shaqo wadaagna u ahaayeen, Ilaahay u naxariistee, duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow. Injineer Yariisow kiiskiisa ayayba eersatay bay dadka qaar qabaan, oo xog badan ayay ka haysay injineerkan, qaabkii loo dilay, shirqoolkiisa cidda ka dambeysay iyo macluumaad kale oo badan in ay haysay ayaa la rumaysan yahay. Waxa ay eeday ee loo dilana qaybta ay ka ahaayeen. Habeenkii 26-ka Juun oo loo dabaaldegayay xorriyadda gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaari uu leeyahay agaasimihii hore ee NISA gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan, oo loo yaqaan Yaasiin Cabdulaahi Cusmaan, Yaasiin Farey, darawalkiisa iyo gaarigiisa ayaa lagu qaaday gabadhan, waxaana la geeyey aagga Godka Jilacow oo nabad sugidda ay maamusho, sida xogo horeba ay markaasi baahiyeen. Gaarigaasi waa uu qaaday. Kadib rasaas ayaa la maqlay, laba ilaa iyo saddex xabadooda oo aagga Godka Jilacow laga maqlay. Maadaama ay ahayd 12-kii saq dhexe, dabaaldegana ay isqabsanayeen, rasaas toosa iyo sidoo kale bulolayr iyo baaruud kaleba lagu dabaaldegayey, si rasmiya looma garan rasaastuma waxay ahayd tii dabaaldega mise waxay ahayd mid lagu shirqoolay oo lagu dilayay gabadha, lama ogo. Maalmo lis haystay, mudanayaal baarlamaan oo gabadha matala, hooyada gabadha Qaali Guhaad iyo mas'uuliyiin kaleba ay hadleen, waxaa midba midka kale uu ku eedeeyey dilka gabadhan. Waanu u tegaynaa halka hadda ay wax taagan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo koobo dhacdadii iyo tagtadii iyo wixii lasoo maray oo dhan. Sidoo kale waxaa la khaarijiyey, Ilaahay u raxmadee, Aamine Maxaa Cabdi oo iyaduna xildhibaan ahayd, ahaydna gabadha matalaadeeda baarlamaanka, sidoo kalena ay isku qabiil lahaayeen. Waxaa lagu dilay Beledweyne.
Qarax ayaa lala beegsaday iyada oo kursi doona ama raadinaysa in ay jago hesho. Dilka Aamina iyo Ikraan tacsideeda waxaa si goob fagaaro ah ka istaagay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu si cad u sheegay in cidda Ikraan dishay ee Aaminana dishay, isagana uu hayo fariimahan jabaada oo loo soo diray oo la leeyahay haddii aad ka hari weyda kiiska noocaasa waanu ku dilaynaa. Fariimahaas waa hayaa buu yiri, waxaanan ka sheegi doonaa maxkamad horteeda, waanan caddayn doonaa. Muxuu u caddayn waayey waa la isweydiinaya. In yar oo Rooble hadalkiisa ka mid a kula wadaagaya, haddana waxaan usoo laaban doonaa weli mowduuceenna oo silsilad ah.
Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gebagabeeyey war ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro. Laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaas saas u leeyahay.
Waa aad daawatay Maxamed Xuseen Rooble wuxuu yidhi ciddii Ikraan dishay ayaa Aaminana dishay, waanan hayaa fariimahan jabaada ah. Isagoo ra-iisul wasaare ah iyo isagoo mucaarad ahba wuu joogaa, weligiina maxkamad iyo kiiskaas ma uusan soo hadal qaadin. Geesta kale, madaxweynaha hadda xilka haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo ugu baaqayay in uu kiiska gabadhaas u daayo cadaaladda, hooyadeed iyo reerkeeda oo dhanna ay cadaalad helaan, isagoo mucaarada weeye 2021 oo kursi doona. Laakiin 15-kii May 2022 Ilaahay wuxuu qadaray inuu isagoo jagada dalku guuleysto oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Xasan maalinna ma uusan soo hadal qaadin kiiskan gabadhaas, iyaduna waa weydiin iyo calaamad su-aal kale oo muujinaysa Xasan Sheekh madoor buu ku lahaa kiiskan. Waxaa kale oo intaa dheer, agaasimihii NISA ee beriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu eedeeyey dilka gabadha ayaa waraysi bixiyey isaguna 2022. Wuxuu eedeeyey Mahad Maxamed Salaad oo hadda NISA madax ka ah oo horena xildhibaan u ahaa. Wuxuu sheegay in gaari Alcadaala uu leeyahay lagu qaaday, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, la geeyey Daarasalaam, lasii geeyey Kutuwaari oo Shabeellaha Hoose ah, Al-Shabaabna sidaas loogu gacan geliyey. Qofka saddexaad ee uu eedeeyey ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin waa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waa saddex nin oo isku beel ah. Ninka afaraad waa Mahad Karatey, wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, laakiin wuxuu ku heeb yahay ragga saddexda ee dowladda ku jira. Afartaa nin baa adduun iyo aakhire wax laga weydiinayaa, ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka yiri fagaare. Haddaba afartii la eedeeyey ilaa ay hadda maxkamad lama soo taagay. Afarta iyaguna waxay eedeeyeen saddex nin kale. Ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo xildhibaana wuxuu eedeeyey Kulanajiis oo hadda xildhibaana, Yaasiin Fari oo hadda xildhibaana laakiin hore dhiso ugu tirsanaa, iyo Fahad Yaasiin oo hadda baagamundo ah aan wax xil ahayn. 3 iyo 4 waa 7. Toddobadaa nin ayaa isku eedeeyey dalka Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana dad badan ay leeyihiin maxaa diidaya in toddobadoodaba loogu yeero maxkamad si wada jira, isla markaana lasoo taago laguna soo oogo dacwado, isla markaana wixii ay geysteen laga abaalmariyo? Mise dowladda hadda jirta ayaan doonayn in kiiskaas oo dhan la dabagalo? Ilaa iyo hadda su-aalaha la isweydiinayo ay qaybta ka tahay. Ugu dambeyn marka waxaan u imaanaynaa maanta la joogo oo 2026 bartamaheeda la dhaafay oo bishii toddobaadba aanu ku jirno. Ikraan Tahliil Faarax weli qoyskeeda way laayihiin, waxay raadinayaan cadaalad. Gabadhooda ma nooshahay, ma la dilay, wax wara uma hayaan. Hooyada dhashay Ikraan oo lagu magacaabo Qaali Guhaad iyo qoyskeeda oo reer Hiiraan afkiibaa juuqda gabay, ma hadlaan, cadaalad uma raadiyaan gabadhooda. Dib dambe looma arag wixii ka dambeeyey doorashada Xasan Sheekh. Ma lacag baa la siiyey, ma samreen, ma wax kalaa jira? Ilaa iyo hadda waa la isweydiinaya.
Haddii wakhtigan oo kale ololo doorasho la gaaro, marka waxaa laleeyahay gabadha kiiskeeda maxaa soo kiciyay? Toddobaadkii hore waxaa ka hadlay arrintan guddoomiyihii hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo qoraal dheer uu soo qoray qodobo dhowra kaga hadlay, isagoo si cad u sheegay in kiiska gabadhaas weli uu yahay mid taagan, cadaaladna u baahan. Wararkaas markii ay suuqa soo galeen, waxaa la isla dhex marayaa maxaa Ikraan 6 sano kadib loo soo hadal qaadaya, sababtoo ah madaxda dowladda xilkoodii waa dhammaaday. Hadday wax u qabanayaan 4tii sane mandate-ka iyo sharciyadda haysteen uma aysan qaban. Hadda oo ololo doorasho lagu jiro, la dagaalamaya, sadbursi badan uu jiro, maxay tahay sababta Ikraan loo soo hadal qaadayo ayay dadka qaarkood isweydiinayaan. Bal aduu markaa dhinacyo kala duwan wax ka qiimaysa, xitaa toddobaadkan warbixin kalaa soo baxday oo sheegaysa in deegaanka ama degmada Garasbaaley oo gobolka Banaadir ka tirsan lagu arkay meydka ruux looga shakiyey gabadhaas. Waa lafo oo keliya, maro buluug maariya ku duuduuban, aanan la garanayn cidda halkaas keentay. Muuqaaladaas ayaa qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, maadaama siyaasadaha Facebook iyo YouTube aysan ogoleyn in muuqaalo noocaas oo kale ah lagu baahiyo. Dad badan waxay sheegeen in meydka ama lafaha shakhsigaasi la arkay ay tahay Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago muuqaalada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu horey cadaaladda ugu raadinaya gabadha, xitaa Xasan Sheekh. Waxaa kale oo ku jirta saraakiil iyo khubro ammaan oo ka sheekeynaysa sida ay wax u dhaceen, qaabka cadaaladda loogu raadin karo gabadhan iyo cidda ay ku maqan tahay. Macluumaadkaasoo dhan aan kula wadaagayaa. Ha ilaahu inaad like saarto, kusoo biirto channelka, aragtidaadana noo reebto. Muuqaaladan xogo badan oo caddeymahooda wata ayaa ku jirta, ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa la igaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gebagabeeyey war ragga kale celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messageka, waa u dhimanaa, Waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayey xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo.
Bismillah. Arrinta Ikraan waxaan malaynayaa dee saaxada iyo saxaafadda Soomaalida iyo social mediadaba aaday ugu badneed maalmahan. Waa dhacda xanuun badan oo runtii aan isleeyahay Soomaalina waa wax ku uguba dhaqan dowladeed iyo dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan soomaalinimo iyo waxaasoo dhan waa wax dee tacajab ku noqdo lala yaaban yahay. Meeshii ugu amniga badneed, xayndaabkii xiraay ee maaragtay ganjeelada dhexdooda hay-addii nabad sugidda, in qof la og yahay saamaynta ay ku lahayd, sidai ugu dhoweed taliyaha nabad sugidda, howlsha ay usoo qabato Soomaaliya iyo waxay ka soo shaqaysay, in la yidhaahdo Al-Shabaabaa afduubtay, waxay la mid tahay iyadoo la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa xafiiskii ka afduubtay iyadoo dhex fadhisa Habar Khadiijo. Haddii Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay meeshaas qof ka afduubtaan ay awood kusoo geli karaan, ne sababta ay Ikraam u beegsadeen oo aysan Fahad Yaasiin laftiisa ama Kulane u qabsan ama u afduuban ama dadka kale ee ka waaweyn ayaa marka su-aalu ka taaganta. Marka waxa weeyaan Shabaab meeshaas yimidu gabadhaas keliya ma afduubteene, dadka ka waaweyn oo muhiimka ay afduuba lahaayeen. Taasu marka waxay macna tiraysaa sheegashada hay-adda nabad sugidda ee gabadhaas in Shabaab ay ka dhex afduubteen hay-addii nabad sugidda gudaheeda.
Waa tahay, haddii ay dhacdo hataa Shabaab iyaga way ay beeniyeen. Midda kale, Shabaab waxaa la sheegaa in qofkay qabtaan ay soo bandhigaan, meel fagaara ay ku toogtaan. Shabaabna haddii qof noocaas oo kale gacanta ay u gasho, waxaa laga yaabaa in qof saameyn dhankeeda ku noqoto. Bal taas dhankeeda iyadana ka waran.
Waxa weeyaan haddii ay ku faanaan Shabaab, waxay sheegtaan waxyaaba aysan iyagu samaynin si ay dee maaragtay u muujiyaan awoodooda iyo suurtagal siday ugu tahay waxyaabaha qaarkood inay sameeyaan. Marka way ku faani lahaayeen, way soo bandhigi lahaayeen intaysan, waxaa laga yaabaa dilkeeda kuma degdegeene, way ka hadashii lahaayeen, aadna way u buunbuuni lahaayeen, laanno saxaafadda iyo saaxada inay ku jiraan Shabaab wax weynay u sameeyeen, qarax dhamay waxay u sameeyeen in idaacadaha laga sheego. Marka iskama dileen gabadhan, way soo bandhigi lahaayeen, way sheegi lahaayeen. Weliba markay dilayaanne waxay ka dhigi lahaayeen wax loo jeedo la arko, ayagoo siyaasadooda ku muujinaya iyo awoodooda maaragtay. Marka taasoo waxay ka saaraysaa in Al-Shabaab ay ku lug lahaayeen. Inkiridda Al-Shabaab inkireenne waxay muujinaysaa Al-Shabaab laftooda waxbay naga tusaysaaho Shabaab waxma inkiri jirin. Marka waxaa dareen waxaa jira Al-Shabaab inay dareen waxaa jira Al-Shabaab inay Talibaan wax ka baranayaan oo ay dowladnimo isu diyaarinayaan oo Soomaaliya in ay qalbiga dadka Soomaalida uu saameyn ku yeeshaan oo dad dowladnimo raba oo soomaalinimo maaragtay waxna inkiraya waxna yeelaya oo mas-uuliyiin ahay iska dhigayaan. Marka waxaa muuqata Shabaab laftooda inay qaabkoodii hore iyo itijaahoodii ay wax markii hore wax ku eegayeen indhaan ahayn inay hadda wax ku eegayaana muuqata.
Ikraan 2 bil ayay maqneed, baaritaanna lagu hayay, dowladda wax waran lagama ma aysa sheegin. In dhimashadeeda oo keliya ay soo shaaciyaan maxay ka dhigan tahay? Guddigii baaritaanka loo xilsaarana bal siduu waajibaadkiisu u gutay?
Roble, Prime Minister Roble wuxuu magacaabay arrintan dhalinyarada Eritrea, guddiga uu magacaabay. Hadda ka hor mara idaacadda ka sheegay, guddigaas qaar ka mid oo la xiriiray waxay dhaheen bil ka bacdi markii la magacaabay idaacadda aan iska maqalnay, markii horena nalooma magacuyaalay iska ahaayeen. Guddigan lafteeda oo u magacaabay Ikram haddaana qaldanayna waxa weeyaan sidaas oo kale. Marka wax magacuyaala oo dee idaacadaha uunka sheeg ah ayay ahaayeen. Waxaana muuqata hay-adda nabad sugiddu inaysan ka amar qaadan, oqoonsanayna awoodda iyo sharciyadda Roble, maadaama ay mar kasta ku dhaqaaqayso waxa isagu kasoo horjeeda. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa xilli doorasho, waddanku wuxuu ku jiraa xilli ay tahay in xasaasiyadda la ilaaliyo. Marka in had waliba waxyaaba siyaasaddii qalqal weyn u keenaya iyo deganaashihii iyo maaragtay inay ku dhaqaaqaan, waxaad malaysaa inay marin habaabin iyo docwareen ku tahay, haddiiba ay jirto awood oo waddanka hore ugu wadi karo xagga doorashooyinka iyo kala dambaynta.
Waayahay, arrintan ee kacdoon xoogan ayay dhalisay, dad aan waxba galabsanayn ayaa Beledweyne qaarkood lagu afduubtay. War kale wuxuu sheegayaa Muqdisho in rag dhalinyare qudooda lagu afduubtay. Haddii xaaladda saan sii ahaato, maxaa dhalan kara?
Soomaalida dhaqankeeda waxa weeyaan, haddii wixii awood wixii dowladu qaban weyso, insurancega ama caymiska qofka Soomaaliga uu ku jiro waa qabiilka. Waad arki jirtay waqtigii aan dowladdan dowladaha hadda maamulada dowladaha ka horreeyey oo hogaamiye kooxeedyo waddanka xukumayeen, qof gobol kale lagu dilay ayaa gobol kale qof kale qabiil kale loogu aarayo wax shaqaa ku lahayn. Marka Soomaalidu in ay qaabka keliyahe isaga aar gudan karto oo qaab qabiil yahay waa dhaqan Soomaalida. Dee dowlad la'aanta iyo baday kalsooni darrada lagu qabo dowladda iyo maarata amnigii waddankayna qayb ka tahay. Marka waa waxyaabo la filaya inay dhici karaan. Waa qalad, sax ma ahan qof aan dembi gelin in qola uu yahay loo qabsado, laakiin waaba loo dilaaba. Hadda kuwan waa la qabsaday, haddii la dili lahay maanta maxaad is leedahay way dhici lahay? Marka waa dhibaato anaa is leeyahay wayna soo socotay, waana la sugayey. Sababteedana waxaa iskale dee dadkan takrifalka awoodeed ku san yahay. Anigaas hadda maanta haddii aan maaragtay suurtagal u noqoto, waxaa laga yaabaa qabiilkaygu qofuu gobol kale ku dilay inaan Xamar la iigu dilo. Marka aana qabiil Soomaaliya weligeed way ka jiri jirtay, waana wax aad u xun ina waqtigan maanta 2021-dii sababaha uu dowladda Farmaajo iyo maamulka Fahad ay kusoo kordhiyeen 4-tii sane ugu dambeysay ka mid tahay inay soo celiyaan isu aarsi qabiil, is afduub qabiil iyo aana qabiil. Waana runtii wax laga qoomameeyo weeyaan.
Waayahay, hadda awoodda dowladnimada waxaa gacanta ku haya Ra'iisul Wasaare Roble. Maxaa asaga looga baahan yahay oo la gudboon oo xilligan shacabka iyo dhammaan ummadda uga fadhiyaan?
Roble laba arrimood baa laga rabaa: inuu xilka iska casilo oo yidhaahdo war anigu waxbana ma qaban karo, maqaarkayga iyo muuqaalkaygana kar uma noqon karo. Kar waxaa la yidhahdaa xoolaha markii geeloo kale markii cunugu ka dhinto welina oo caanihiisa loo baahan yahay, waxaa loo bixiyaa waxa la yidhaha kar. Neefka madaxii, cunuga madaxiisa maqaarka laga bixiyaa, calalay waxbaa cosi waxbaa la geliyaa, cunugiyo noolaa laga dhigaa, madaxa unbaa loo ursiyaa, lagu maalaa. Haddii marka Rooble uu leeyahy war anigu kar lagu maalo dowladnimadii ma noqon karo, waxaan qaban karana waan isku dayey, wax kastoon xeerinayana waa waxaad u malaysaa in la idoc wareenayo, saas darteed waan iscasilay, Soomaaliya way ka aqbali kartaa maanta. Waxaan is leeyahay ixtiraam iyo sharaf uu ku helaya. Haddii uu mas-uuliyaddiisa sida looga filayo ama looga fadhiyo ou qaatane, wuxuu ku qasban yahay inuu aamino, uu ogaado waxa dhacaya isagaa taariikhdiisay gelayaan, buuggiisay ku qoran yihiin, maamulkiisa hoostiisay ka dhacayaan. Dadka wax hallaynaya ama wax fidnaynaya ama wax dilayana waa dad isaga uu xukumo, ilaa uu ka sheego inuusan xukumin uu iska beri yeelo. Marka inuu xilka ka qaado mas-uuliyiintan hay-adda nabad sugidda, inuu ka qaado keliyana maahane, inuu xiro, yani shaqada laga joojiyo, la xiro, loo diido awoodo kale inay isticmaalaan, kabacdiina guddi madax bannaan oo hawshaan baara in loo diro, isana ayaga la xanibo oo aysan waddanka ka dhoofin, xabsi la geliyo had waliba kii ugu habboon. Taasaa ummaddii Soomaaliyeed kusoo noqon kartaa kalsoonideedii Roobya la siman. Ta kaloo meesha taallaa waxay tahay, haddii uu yidhaahdo hadda Cabdullaahi Kulanoo kale xilka waan ka qaada uu yidhi, Fahad wuu dallacsiiyey. Haddii marka uu yidhaahdo xilkii waan ka qaaday, laakiin uu Farmaajo dallacsiiyo ama uu ka dhigtaba maaragtay agaasimaha madaxtooyada, waxba isma bedelayaanoo dee xarigiibuu sidii u hayaa, xayndaabkiina isagoo weli u xiran yahay. Marka waxa weeyaan in tallaabada la qaadaya ay noqoto tallaabo laga fekeray. Waan aaminsanahay in Farmaajo arrintaas soo dhex geli doono. Waan aaminsanahay in Farmaajo uu Rooble dhihi doono anigaa xalinaya, maadaama ay Fahad aad isugu dhow yihiin, isagoo aan aaminsanahay laftiisa inuu qayb ka yahay waxa dhacaya, deese asagaa aabbo waa wax kastoo meesha yaalle.
Taasna waxaan isleeyahay Rooble maahan inuu u dhaga nuglaado, laanno inta jeeroo la maaragtay la gacan bidixeeyey ama la gacan maroojiyey systemka iyo awoodda asaga ku magacaaban, wax loo dul qaadan kara ma runtii, wax damiir qof uu qaadan karana maaha.
Waayahay, gebagabadii marka maxaa tala iyo baaqadi a kula gudbaan soo jeedi lahayd?
Runtii waxaan ka digi lahay in Soomaalidu maanta qabyaalad laba ku laabato oo qabiil qabiil loogu aaro ama qof qof loogu aaneeyo. Gabadha Ikraam waa dhimata, Allah yarxam. Soomaalidu inay u istaagto, journalistiyaalku inay arrintaas dabagal weyn ku sameeyaan, waalidiinta iyo ehelkeediin inay aad arrintaas uga dagaalamaan, isku dayaan xog inay aruuriyaan. Cadaaladdu way imaan doontaa, laakiin xog baa loo baahan yahay markasta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna in maaragtay mudaharaadyo iyo la isugu soo baxo oo gabdhaha dumarka dhalinyarada Soomaaliyeed ee kootada baarlamaanka markasta idaacadaha kala hadla. Waxaan isleeyahay naf la waayey ee weliba sidii Khashoggi ninkii ahay Sacuudiyaanka ahay loo dilay, la aaminsan yahay in loo dilay, inaysan ka hadlaynin oysan maaragtay mudaharaadyo abaabulaynin oysan yani muujinaynin godobta iyo gaboodfal xumaa. Taasna waxaan rajeynaya inay maalmaha soo socda si peaceful ahoo nabada ay maaragtay ku muujiyaan, lana garab istaagaan waalidiinta iyo qoyskan xanuunka badan haya Ikraam. Dhalinyarada Soomaaliyeedna usoo baxaan arrintaas, xogna la aruuriyo, lana isku dayo in cadaaladda la horkeeno dadkii dembigan galay. Wayna imaan doontaa runtii, dad dadkan ka awood badan ayaa cadaaladda la hor keenay. Waxaad og tahay ninka la yidhahdo Xasan Albashiir, waxaad og tahay ninka la yidhaahdo Mucamar Khadaafi oo dee maarata gacan sababsada markii ugu dambeeyey. Waxaad og tahay ninka la yidhaahdo Cali Cabdallah Saalax oo isagana sidoo kale maarata loo dilay wax lagu aaminsanaa inuu ka dambeeyey. Waxaad og tahay ninka la yidhaahdo Xusni Mubaarak oo marka dadkii awoodda isbadi jiray meeshay ku dambeeyeen oo dulmiga geysanaya waad garanaysaa. Marka qofku inuu aad, waxaa muuqata Fahad inuu aad isu mahadiyey, Farmaajone uu ku raaxaysanayo waxa lagu samaynayo dadka Soomaaliyeed. Rooblaa laga rabaa marka, oo aan aaminsanayno waxaan bilowga qayb ka ahayn siduu uga bixi lahay iyo magaciisa. Runtii waxaanu magaciisa ku suntan yihiin, maamulkiisa hoostiisayna ku dhacayaan. Marka waxaan fiirinaynaa oon aad u fiirinaynaa weliba waqtina ma uu haysto. Waxa kaloo jira runtii oo tahay in laga dhawaajiyo waxay tahay khatar aad u badan oo waxaa jiraan soo baxaysa maalmahan oo muujinaysa Rooblaha laftiisu inuu khatar weyn geli karo, in la qaarajiyo ay suurtagal tahay. Alreadyna laga yaababa wixii dadkii waxaas samaynaya inay xafiiskiisa uga mid yihiin. Marka taas lafteeduna waa wax dareen leh, asagaa laga rabaa, laakiin si isu badbaadi lahaa, Soomaaliyana u badbaadi lahaa.
Aada mahadsantahay, Cabdisalaam Guuleed.